My name is Lynn Matthews. I am in Mogadishu, Somalia right now.
Magacayga waa Lynn Matthews. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee Soomaaliya hadda. Waxaan ka shaqaynayay Soomaaliya 1992-dii. Koox gargaar caafimaad ee isbitaalka Digfer ayaan muddo 4 bilood ah la shaqaynayay. Waxaana muddadaas aan daweynayay gabar yar oo bukaan ahayd oo 12 jir ahayd oo loo yaqaano Leyla. Leyla waxaa soo gaaray dhaawac rasaas oo kasoo gaaray caloosha. Infekshan ayayna qabtay, waxayna diiday inay wax cunto ah cunto. Maalin kasta sariirteeda agteeda ayaan aadi jiray, waan la sheekaysan jiray, xitaa gacanta ayay i qabsan jirtay, waxayna baratay magacayga. Waxaan ku baryi jiray inay isku dayda inay wax cunto. Hal mar ayay Af Soomaali ku tiri "tufaax". Turjumaankii ayaan u sheegay, "Leyla, halkan tufaax lagama heli karo. Fadlan, wax kale u baahan tahay inaad cunto ma jiraan?" Xaaladdeeda way ka sii dartay oo toddobaad kadib markaan sariirteeda tegay ma aysan miir qabin. Inaan kiciyo ayaan isku dayey, kadibna indhaha ayay kala furtay, waxayna igu tiri "Liin". Kadibna Af Soomaali aanan fahmin ayay ku hadashay, kadibna madaxa ayay hoosu dhigtay. Turjumaankii iima uusan sheegin waxa ay tiri. Kalkaalisadii Soomaaliga ahayd ayaa faleebo la soo orotay oo islamarkiiba surtay. Markii ay soo laabatay kalkaalisadii Soomaaliga ahayd, waxay ii sheegtay inay Leylo dhimatay. Turjumaanku wuxuu ii sheegay inay tiri, "Liin, waan ku garanayaa. Aaway tufaaxaygii? Waan dhimanayaa ee nabadgeliyo." Muddo 34 sano ah qalbigayga iyo niyaddayda ayay ku jirtay. 28 sano wax cunto ah oo uu tufaax ku jiro ma aanan cuni karin.
I couldn't eat anything even with an apple in it. And now, through Visit Mogadishu
Hadda waxaan booqday Muqdisho iyo Mudane Ashraf oo ah maamulaha isbitaalkan cusub. Way ii suurto gashay inaan halkan imaado. Waxaana ku beernay geed tufaax oo aan u hibeynay Leyle iyo dhammaan caruurta Soomaaliyeed ee dhimatay, sababtoo ah ma rabo in Leyle ay noqoto hal cunug oo kale oo Soomaali ah oo dhintay. Ma raba in la ilaawo. Maya, waxaan rabaa in magaceeda qof walba uu ogaado magaceeda iyo in ay tusaale u noqoto saameynta dagaalka nacaybka ku dhisan iyo macnodarada ay leedahay in nolol la khasaarayo. Leyle waxay ahayd gabar yar oo 12 jir ah.
The senselessness of it, the waste of life. This was a 12-year-old little girl.
Maanta halkan waxaan ku beernay geedaha tufaaxa ah, waxaana rajaynayaa in dunida ay ogaato sheekadeeda, waayo waxaa hubaal ah in aanan weligayga ilaabi doonin, qalbigaygana ay ku jiri doonto inta nolosheeda ka hartay.
In my heart. She will be in my heart for the rest of my life. The situation in 1992 at Digfer Hospital.
Xaaladda 1992-dii way xumeed. Isbitaalka marar badan koronto la-aan ayaa ku dhici jirtay. Dadkana dhulka ayaa la seexin jiray, sababtoo ah sariiro ku filan ma aysan jirin. Muraayaadahana qaraxyada ayaa burburin jiray. Cunto ma aysan jirin, dadkana dawo la-aan ayay u dhiman jireen. Laakiin nimanka qoryaha sitay ayaa xaday dhammaan cuntadii iyo daawadii. Waxaana isbitaalka noo joogay bukaano gacmaha iyo lugaha ay ka gooyeen qaraxyo. Asbariin ayaan siin jirnay. Xanuun baabi'iyaashii xoogganaa waxaa xaday nimankii qoryaha sitay ee waagaas wax walba xaday. Haddana maanta isbitaalka Erdogan oo ah isbitaalkii hore ee Digfer waa isbitaalo casri ah oo qurux badan. Runtii waan qiirooday markii aan arkay. Maskaxdeyda waxaa ku jirtay xusuustii 1992-dii. Haddana maanta waa 2024-ta oo aan arkay isbitaalkan quruxda badan oo aan ula jeedaa waa isbitaal dhalinyarada wax lagu baro oo dhakhaatiir ay ku tababaranayaan. Waxay ii tahay tusaale aad u qurux badan oo aan filayo in ummadaha kale ee hadda dagaalka ku jiro oo laga yaabo in aanay rajo haysanin inay Soomaaliya tusaale u noqon karto oo hadda ah qaran aad u horumaray. Waa suurtagal, maadaama ay Soomaaliya tusaale cajiib ah hadda ay tahay. Xitaa garoonka iyo airport-ka waa uu cusub yahay, duulimaadyo caalami ah ayaa ka baxo. Hadda isbitaalkani waa uu cusub yahay, gebi ahaanna wuu ka duwan yahay 1992-dii. Run ahaantii dowladda Turkiga iyo gaar ahaan Madaxweyne Erdogan aad ayay u mahadsan yihiin. Madaxweyne Erdogan Waad ku mahadsan tahay waxa aad Soomaaliya u qabatay. Waad ku mahadsan tahay.
It is just completely different than 2024. And honestly, the Turkish government, and especially to President Erdogan, thank you, President Erdogan. Thank you for what you've done for Somalia. Thank you.